Dowladnimadeenaan ka bilaabaynaa waxay tahay, matalan hadda haddii aan ka soo qaadno annaga Soomaaliya nala dhahayo, Soomaaliya dowlad goormay noqotay, goormay dowladnimo baratay, intay naga soo gaartay, sideen xornimada ku qaadanay, waa isdaba socotaa. Ragga soo halgameeyey ahaayeen, maxay u soo halgameen? Ma isticmaarnaan ku jirnay mise qayb Soomaaliya ka mid ah keliya isticmaar ku jirtay? Inta kale waxay ahaayeen waxay dadkaas lagu sameeyey ayaga ku soo koreen kuraasta. Talyaanigii oo isticmaarsaday waaye oo xaq u lahaa inay dowladda noqdaan, haddana laga korbootiyey ayaga loo dowladayno ilaa maanta saacadan la joogo, ilaa saacadan aan kula hadlayo la joogo. The meanwhile waxaan ka hadlayaa isla markiina sidoo kale waqooyi dadka soo halgamay ee qoryaha qaatay ee wax soo tuuray ee wax yeelay ayagana waa loo dowladaynaya. Dad aan soo halgamin ayaa dowladaynaya. Masalan hadda haddii aan ka soo qaadno xisbiyadii la aasaasay, ragga ku jira inta badan waxay ahaayeen ragga maanta la rabo in loo dowladeeyo: Jareer iyo Raxweyn iyo Gibil Cad. Jareer, Raxweyn iyo Gibil Cad. Montislut meesha full stop. Laakiin yaa xukunka yimid? Daarood, Hawiye, Isaaq. Ma soo halgameen kuwaas mise isticmaarka naftiisa ay la shaqaynayeen dadkan oo isticmaarka karbaashaay ay ku saacidaayeen? Xaqiiqadan ka hadlaynaya raalleha la hadlo. Xaqiiqada waxay tahay kili asayl waxaa lagu suubiyey dadkan Jubbooyinka iyo webiyada degan. Dadka isticmaarka u dhintayna ayagay ahaayeen, dadka isticmaarka uu karbaashayay ayagay ahaayeen, dadka qoryaha qaatay ninkii u horreeya nin Talyaani dila tii Afgooye ka dhacday waa la ogaay oo ninkaas hala soo dhiiba la yidhi haddii kilis xorriyad ma qaadanaysa. Nin oo gobolkaas u dhashtay ahaa inuu Raxweyn ahaayeen jecel oo midigta geliyay gaal Talyaani. Xorriyadda meeshay ka bilaabay. Well, markii ay haddii ka hadalna SYL, dadka maanta xukunka sheeganayo oo Daarood iyo Hawiye isku haysta madaxweynenimada leh waa laga badnaay dadka asaasay wadaniyadda dadka ninkii uu heysaya uu agdeerahay Qaasim Hilowla la dhahay, Qaasim Miskiin Faaduma Qaasim Alow. Intaan kale waxa waaye fanaaniin caadi iska ahayn, laakiin dad ninkii uu ugu agdeeraa ee xataa qaaday heestii waxay ahayd, maxay ahayd? Soomaaliya ay toosoo wax loo sameeyo. Marka dhibaatada maanta taalla Soomaaliya waxay tahay dad aan qualified ahayn yaa xukun haya. Kuwaas kale dad wax soo bartay waa ahaayeen, laakiin bro isticmaaray ahaayeen. Daliil kale wuxuu yahay bro isticmaar inay ahaayeen waxay tahay ayagii markay xukunka qabsadeen yay waxay isku dayeen Soomaali Soomaaliya isticmaarsanayso haddaan keli lasaga dhihi lahayn oo u dambaysay Cartadii tan ka horreysay maanta loo dabaaldegayo, tii ka horreysay ee la rabay in la duudsiiyo Digil iyo Mirifle oo laga dhigo haaf, laakiin ay muruqooda ku yimideen fourka inay noqdaan 4.5, inay fourka ka galaan 0.5 in la rabay in lagu daro, ilaa maantana ay socoto Soomaali Soomaali isticmaasha. Cabdullaahi Ciise la yimid, cunug yar oo ahay waa la tiri, laakiin nin Digil iyo Mirifle isku dhigay xagbadda oo ku dhintay, inkastoo ku doodaan nin hermigu beentood waayo. Kadib xukum daakhili uu keenay, muxuu sameeyey marka? Automatic wuxuu ku dhaqaaqay xeer qabiil oo ah governa Sacad, governa Sacad, yani anaa governor. Maalintaas Habargidir laga fiirsaday inay madaxweyne noqdaan. Xeerkii ayaga maalintaas ay isdagaaleen oo dhibaatada timid ilaa maanta ay isku haystaan. Daliilkeedna waa ku siinaa Cabdiqaasim markii la doortay Xuseen Caydiida uu diiday madaxtooyada inuu galo. Dhibaatada timid marka waxay ahayd Aadan Cadde weliba president oo noqday, siduu ku noqdayna waa la ogaa oo Cali Jimcada laga geliyey odayga Xawaadle. Aadan Cadde jeejeen waaye oo Beledweyne ku dhashtay, beeraley ahaa, Iskaribana ahaa. Iskribana waxaa Talyaaniga wuxuu dhahay iskribana waxa waaye xafiisyada Talyaaniga uu ka shaqaynayay oo waxa waaye taleerka oo Ingiriiska dhahaa, Soomaaliya waxa lagu dhahaa ma aqaan, taleerka oo la dhahaa iskribano dhahaa jiray Talyaaniga. Nin dhaafaya iskribana ahaan jiray oo xafiisyada Talyaaniga ka shaqayn jiray. Talyaanigaas wuxuu soo bartay meeshaa lagu wada bartay kulli. Feeri waxa madaxda Soomaaliya soo maray oo dhan, maalintii ay madaxdaas dhan kii kasta markaa biographigiisa akhrisid, waxaa arkaysaa tuuladaasoo ku dhashtay, qur-aanka kusoo dhammaystay, degmadaasoo yimid, qur-aanka markuu dhammaystay dugsi hoosoo ka bilaabay, askariyoo qortay, askariyoo qortay. All of them, all of them, yeah, all of them. Wax madax Soomaaliya ka soo noqday reer waqooyi waxay ahayd Hargeysuu ku dhashtay, Camuudoo dugsi ka bilaabay, Cadanoo tagay, Cadanoo ka yimid, askartii Ingiriiska uu tagay oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil u horeeya. Sababta keentana inuu noqday muxuu ahaa taliyaha asluubka, ninka asaasi asluubka ahaa. Jaamac yar uu ahaa bolisiya barlamentaria wuxuu u bedelay nabad sugid oo ka soo bartay Cadan iyo Ingiriiska uu yimid. Military ay ahayd ka soo bilaab Liiqliiqato, ku xiji Zobe, ku xiji Siyaad Barre, ku xiji Kulmiye, ku xiji Cusmaan Nuur Cadde, ku xiji Qorsheel, ku xiji waxaasoo dhan isla keen Cabdalla Faadil, ku xiji wax ku xiji wax ku xiji wax ku xiji. Kulligoodna goboladay ka yimideen dhammaantooda. Nin Xamar ku dhashtay ma laha, nin Xamar ku dhashtay ma laha. Maxamed Siyaad Barre Muqdisho Talyaanigaasaa loo yimid, waa lala shaqaynayay, askaray ahaayeen, laakiin experience waxay ku soo qaateen in practically shaqadooda experience ku soo qaateen. Kadib ay wada aadeen koorsooyin sanad sanad ah oo dibadda la aaday oo garaadda lagu soo qaadanayay. Halka sana markaas jaamacad dibadda loo aado, shanta sano maanta waa ka culsaay barashadiisa. Laakiin maanta waxay dhehaysaa Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh iyo Khayadiid iyo Heblo iyo Heblo Heblo iyo aa madaxay eh maanta. Hal professionally hal oo practical ugu soo koranay ma laha shaqada, hal jaamacad aaga soo baxayna ma laha, hal jaamacad aaga soo baxayna ma laha. Nimanka madaxda ka ahaa Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, saddexdaba CID da lagu tababarayo Xamar ama NSS ka Xamar. Asiyaasi Afwerki, Meles Zenawi, Ismaaciil Cumar Geele, saddexda Xamaraa lagu tababaray. Dadkay isku gruubka ahaayeen waxaa ka mid ahaa, waxaa ka sareeyay Shaati Guduud, laakiin dadkay isku gruub ahaayeen Enariala ka mid ahaa oo Hargeysa nabadda maanta ay ku taamayso ninka sameeyey. Hadda waxaas dhan markii laga yimaado, maanta Soomaaliya maalin ay ka tahay ma laha, maalin ay ka liidayso ma laha, maalin ay ka dambayso ma laha. Labada madaxweyne ee ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre, musuq maasuq aabihiis iyo hooyadiis laba doolay ahaayeen. Marka kala qaadqaadka markaan u nimaado, dowladda Aadan Cadde dowlad dhisan ay ahayd, dowlad oo adiga ma dhihi kari dowlad oo xoog badan ay ahayd. Dowladda Aadan Cadde dowlad markaas dowladnimada ku cusbeyd ay ahayd oo aasaaskeeda ahay meeshaas. Laakiin dhibaatada Cabdicasiis haysato maanta, Cabdicasiis Lafta Gareen yaa markaas waxay haysatay Aadan Cadde Cusmaan. Aadan Cadde Cusmaan gurigiisay dhibaato ka haysatay. Isagana madaxweynaha nadiif oo ahaa, wax maka sheegaya, Allah naxariisto. Nin jeclaayo ahaa inuu cadaalad ku shaqeeyo, waddanka wax ka sameeyo, laakiin hoosti reerkii hoosti ka qasay. Doorashada labaadna Cabdirashiid Cali Sharmaarke musuq maasuq oo kusoo baxay, waa tii lagu shibtay Buurhakaba. Inta Majeerteen iyo madax madow baa isla mid ah la yidhi. Waa la yaabay, waa la yaabay. Kadibna waa tii timid Rashiid iyo Rasaaq, inta kale rooti miya. Musuq maasuqa meesha ka yimid meesha ee.
Marka waxaan ka wadaa, waxaa timid dowladdan kacanka, waa tii Cabdirashiid la dilay, cidii dishaadisho dowladdii kacanka waddanka waa qabteen, waa ka qabteen, wax waa ka dhiseen, wax waa ka khaldamay, laakiin waxay qabteen waa 90%, 10% waa ka khaldamay. Rag qualified ah waxoo dhanba, waxoo dhanba, military ha noqdo, arrimo dibad ha noqdo, maxay ku guulaysay dowladda kacanka? Arrimaha dibadda oo dhisnaay, gaashaandhigoo dhisnaay, booliiskoo dhisnaay, gudahoo dhisnaay, yani dowladda saasitee complex. Arrimo dibad nin qualified Cumar Cabdiqaalib la dhahaa, linguist ah oo wax soo bartay. Mar hadday dowladdaada ka dhimato arrimaha dibadda, siyaasadaada waa fashilantay dowladdaada. Waa fashilantay astro dibadda waa ka fashilantay oo dowladda ma iibin karto, xoog ma laha. Tan labaadna waxa waaye, mar haddaad xoog gaashaandhigga ka dhimatid, eberaad tahay. Tan saddexaad waxa waaye arrimaha gudaha, gudahaaga hadduu booliiska adkayn ee amni lagu seexanaynin, ciidana waa dhimatay, corruption iyo balaaya ku dhex maraysa. Intaba waa dhiseen, intii waa dhiseen, intii waa dhiseen, golay suubsadeen, wax walba waa dhiseen. Waxay ku dhaqaaqeen marka inay waddanka horumariyaan. Runtiina waa horumariyeen. Ciidanaa la dhisay, warshadaa la dhisay, wax walbaa la dhisay, wax kastaa la sameeyey. Maxamed Siyaad Barre lama dabagelin 77-dii dagaalka markii la geliyey. Maxamed Siyaad Barre reer galbeedka waxay dabagaleen OAU-da markii la fadhiyey 74-tii, yaa wuxuu amar ku bixiyey, amar ya oo amraya dowladaha Afrika oo dhan. Dowlad kasta maanta annagaa noola keenay maana dowlad kasta amnigay noo suubanaysaa. AUSSOM iyo ATMIS noola sameeyey. Laakiin Maxamed Siyaad Barre markaasuu wuxuu ku dhawaaqay Afrika oo dhan saa u dhan tihiin, madaxweyne kasta waxaan ka rabaa, ereygaan u fiirso, 5,000 oo askari ah. Maxaa ku samaynaya Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu yidhi caddaanka South African ka eriyeynaa. South Africa xor ma ahayn markaas, ya Rhodesia la dhahay, South Africa xor ma ahayn markaas. Dowladda Afrikaanta afkay wada qabsadeen. Nimankii caddaanka ee UN-ka markay warka maqleenna, meeshaasaa Soomaaliya loogu fadhiistay. Ninkan wuxuu soo wada weligiina weyn waay. Dowladii Afrikaanta waa wada naxeen. Haddaad diidaana siri, haddaad diidaan, aniga keligayaa 50,000 qaadana aa geynaya xoreyna South Africa. Xorriyadda South Africa meeshaasay ka bilaabatay, xoogga Africa. South Africa, Namibia, Zimbabwe, waxaas dhan xorriyadda qaateen. Rhodesia markaasay kala baxday oo dowladaha ka soo hoos baxeen. South Africa, South Africa la isku dhihi jiray, Rhodesia la isku dhihi jiray, ayagoo dhan Rhodesia ahaayeen. Maxaa ka soo hoos baxay? Zimbabwe iyo kuwan dhinacooda degan maxay ahaayeen? Asagaa xoreeyey. Dowladda Soomaaliya xoreysay oo Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa. Baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qornay laba meel ma lagu tagi karo: South Africa oo cunsuriya ka jirto iyo Israel. South Africa markay xorooday, Nelson Mandela la soo deeyey oo madaxweyne noqday, baasaboorka waa laga tiri. South Africa waa la tagi karaa hadda, waa furan meesha. Laakiin Israel ilaa maanta baan ku jirtaa. Marka dowlad saas u soo shaqaysay iyo dowlad Carta ku shaqaynaysa ha isgarab dhigina. Tay u dhammee dowladdaas. Kadib waa tan dagaalkaa nala geliyey, waa tan Jabuuti xoreynay. Kadibna 77-ka waa dagaalkaa nala geliyey. Dadkii annaga wuxuu tarnay iyo annaga hor yimid oo Imaaraadka u horeyso, Jabuuti ay ku xigto, Sacuudiga oo ku jiro, Masartaan aan dhaqaalo siinayna, annaga hunguri wax ka siinayna, caalamtan oo qudaarteena waxayna aan siinayni oon ugu deeqayni, kuwii annaga aan wax siinayaa naga hor yimid.
Suudaan caaraa ka socday. Markaas waxaa ka talinaya markii Aadan Cadal talinayay nin la yidhaahaa Cabuud. Cabuudaa ka talinaya. Cabuudkii Jacfar Numeyri ku xigay. Jacfar Numeyri iyo Maxamed Siyaad Barre waa isla koobsadeen. Maxamed Siyaad Barre Sadaam waa ka horreeyey, Xusni Mubaarak waa ka horreeyey, kuwan dhan waa ka horreeyey. Marka Tanzania iyo Kenya iyo Uganda iyo waxay ahaayeen wax biyo annaga noo eg. Maantana Xasan Sheekh Tanzania tuugooya, Kenya laga cabsanooya. Balse su'aalaan isweydiinayna Soomaalida dhahayo odaygan oo Ismaaciil Cumar Geelle waa adoogii Soomaaliya. Waryaah, waxaan idin weydiina, Ismaaciil Cumar Geelle markay Kenya xasuuqa geysatay, asaga arbitriyaalka ku jiranoo la dhahayo Kenya ku cadday, wuxuu yidhi Kenya maya, ayada wax loo geysta ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhahay Ismaaciil Cumar Geelle Kenya xasuuq ma ka geysanin Gedo, iyadoo UN-ka loo fadhiyo oo Kenya lagu haysto in lagu maxkamado ee arrintaas? Ismaaciil Cumar Geelle ma ahay ninkii yidhi ee arbitra ka ahay arrinkaas oo codkiisa noqon lahay codka Kenya lagu maxkamadeeyo? Codkiisa ma badbaadiyey Kenya Ismaaciil Cumar Geelle, mise Soomaaliya uu hiiliyey maalintaas? Mar dhaway ahayd dhowr sano ka hor. Farmaajo ku xumaynayo, laakiin Soomaaliya baabi'inayo. Mar dhaway ahayd oo maxkamad la geylahay Kenya inay genocide geysatay. Ismaaciil Cumar Geelle horjoogsaday. Ismaaciil Cumar Geelle horjoogsaday.
Aad baa lagu maqlayaa.
Marwa.
Korneyle, ma arkaysa duruusta meel fiican bay maraysaa. Dad fara badanna aad bay kommentiyada sidaan arko ay ugu faraxsan yihiin, waxbay kaa faa'iidayaan. Ma arkaysa macnihii dhallinyaraa u badan oo wiilal iyo gabdho sharaf leh ah. Waxaan kaa codsanaynaa macnihii haddii aad noogu dari kartid 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa inaan arday edeble aan ahana caawa. Wax su'aala macni ma qabna annaga, mise ma arkaysa wakhtigaa kugu yar?
Maya, waqtiga ma igu yaran, laakiin
Okay, haddii wakhtiga uusan kugu yarayn, 30 daqiiqa duruustan noogu dar arkiifyada aan gelinay.
Artikala marka wuxuu yahay artikala marka waxa waaye In Ismaaciil Cumar Geelle ammaanta dhagaaw ayaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle ma yiri Kenya xasuuq ma geysanin? Soomaali si fiican ha i dhegeysato, YouTube oo ku jiraa. Codkiisa Kenya ma badbaadiya Ismaaciil Cumar Geelle Kenya lagu haysto inay xasuuq ka geysatay Gedo? Ismaaciil Cumar Geelle ma aho ninkii ka hor yimid Fawziya oo oryaal wadeenka u hiiliyo. Ismaaciil Cumar Geelle ma aho ninkii ka hor yimid gabartii Marow la dhahayo. Ismaaciil Cumar Geelle maanta markuu dhahayo Soomaaliya UNK ay ka mid noqotay, niyo ninkaan muulaaleya mise anaa u malaynaa? Soomaaliya hortiisa UN-ka ku jirta, hortiisa UN-ka qayb ka ahayd. UN-ka meel hadda Burhaan UN-ka ku jiraa, kan Yeman joogo UN-ka ku jiraa, kan Libiya joogo UN-ka ku jiraa. Ma waddankay gacanta ku hayaan? Ma waddankay gacanta ku hayaan? UN aan galnay markii lagu faanayo. War kan Yemana ku jiro UN-ka, kan Olivia ku jiro, kan Burhaan oo suuq geesinooya ku jiro, kan Suuriya ku jiray. Yani UN-ka waa loo wada fadhiya ayagoo dhan. UN-ka tagistiisa waxay u baahan tahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle la geeya annaga. Waryaha, waryaha, nimankan jabhadaha isku sheegaya oo hadda waddanka ka taliya, ma waxay rabaan inay taariikhda Soomaaliya duugaan? Ma waxay rabaan inay annagoo dhanna duugaan? Ma waxay rabaan waxgaradkii Soomaaliya inay duugaan? Ismaaciil Cumar Geelle fiiri, u fiirsaa hadda Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga markaan joogay nabad sugidda, Ismaaciil Cumar Geelle wiil yaroo joogan oo ahaa. Weliba waa u sheegaa dharkuu xiran jiray, xataa waa u sheegaa haddoo imaqlaayo. Shaatiyaalkan rikaamaha oo aad u jeclay, rikaama u taqaanaa? Rikaam shaatiyaalkan leeyahay kuwan Afrikaanta gishtaan oo kale, maaragtay shaatiyaalka oo dhexda ka furan, ama Itoobiyaanka shaatiga cad oo gishtaan. Shaati cad ma jiro Itoobiyaanka ay gishtaan, ay surwaalku qaataan markay kiniisadaha aadayaan oo qoorta ka go'do. Dharkaasoo aad u jeclaa inuu xiro. Ismaaciil Cumar Geelle bahasha biyo Xamar uu cabi jiray, Xamar markuu joogay, markuu waddankiisa joogay. Ismaaciil Cumar Geelle asaa ka taajiri jiray bahasha ilaa Yaman ilaa meel kasta.
Nooc walba. Marka dowladihii la soo maray oo dhan, Maxamed Siyaad Barre dowlad ma ka horreynin, dowladna ma ka dambaynin, mana imaan doonto dowlad taas oo kale ah. Ani Maxamed Siyaad Barre shaqa ma ku lihi, adeerkay maaha, adoogay maaha, isku qabiil ma nihi, isma naqaano, oo xaqaan ka hadlaynaa. Laakiin keligiisna maaha rejiimka Maxamed Siyaad Barre, dad kastaa ku jira nooc walbo. Isaaqan maanta leh annaga, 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 dadkii wax ka baabi'inaya rejiimka ay ka mid ahaayeen. Waatuu Xuseen Kulmiye Afrax afku waxa ku yidhi: ani iyo Maxamed Siyaad Barre, anaa guddoomiyaha baarlamaanka ahay markuu baxay, anna Xuseen Cadda ay dhehaysiin, asagana Daarood hala dilaa dhehaysiin. Rejiimaa lagu wada jiray, rejiimaa baxay, rejiimka baxay nin kastaa ku jiray, ama Raxweyn ha noqdo, ama Gibilcad ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Cafriid ha noqdo. Waa la dhammaay, Soomaali dhanaa dhammayd, wax ka xaqirnay meesha ma lahayn. Maay iyo maxaa waa loo dhammaay. Gibilcadaa ku jiray, waxaa ku jiray Raxweyn, waxaa ku jiray Isaaq, waxaa ku jiray Gadabuursi, waxaa ku jiray Madhibaan, Jinni iyo Jaanaa ku jiray. Sidaas aawadeed waxaad arkaysaa maantan waxaan joognaa meeshi alla meeshii naloo gowraci lahay ayaan taaganna. Maanta kuwii mucaarad isku sheegayay, ayagoo isku qoslaya, garabkiis wata, ayaga Xasan Sheekh ma hor fadhiyaan Ismaaciil Cumar Geelle? Ani su-aashiina weli waa taagan tahay. Biografiyada madaxda waddanka waxaan rabaa nin ii sheego inta madax iyo wasiir iyo xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ka soo bilaab isku sheegayso, nin kasta professionkiisa inaan ogaadaan rabaa. Muxuu professionka yahay? Yaa ka dambeeyey kan? Farmaajo ka horreeyey kan. Farmaajo professionkiisa nin kasta waa kasaayey. Professionkiisa muxuu ahay? Planning of transportation, yacni sida loo plan gareeyo gaadiidka iyo transportka, tareen ha noqdo ama baabuur ha noqdo ama wax ha noqdo, planka jidadka loo plan gareeyo intaasoo bartay, isku xirka waxaasoo kasayay, waana nin macruuf buu ahaa. Farmaajo hanti ma qaadanin, leanna wuxuu ogaay inuu hanti waddanka lala soo gelin oo lagula xisaabtamayo. Laakiin Xasan hantida waddanka dhan waa qaatay, asaga iyo wixii wasiiradiisa. Adiga wasiir beero maareeya markii laga dhigay, weligiis ma ku dhashtay maaragtay meel beer lagu abuuraayo? Maya. Dhulka wuxuu ka yimid bisuma kala soo deji nasiiboo lahaay. Marka waxaan oo dhan aniga ha iga sheekeen, laakiin ninka markuu profession leeyahay, siya military, siya polisia, siya nabad sugid, siya muxuu ahay engineer, siya Cabdiqaasim waa u dambeeyey, professionkiisa waa la ogaay. Biochemica oo kasoo bartay Ruushka, biochemica dawooyinka sida la iskugu daro soo bartay, kiimikada sida loo sameeyo, warshadaha kiimikada soo saartay inuu ka shaqeeyo soo bartay. Cabdullaahi Yuusuf military soo bartay, Sheekh macallin dugsi uu ahay. Xasan Sheekh sheekolokubogaasha Ingiriis oo soo bartay. Waxa kaloo yaqaan ana ii sheeg, inta kale ii sheega waxay ku hadlaan. Professor Jawaari waa la ogaay, mathematicist uu ahay. Professor Talxa wuxuu yahay waa la og yahay, laakiin meel ma hayo. Linguist waay Talxa. Shaati Guduud linguist uu ahay, shaqadiisa waxay ahayd waa la ogaay, shaqo muhiimsan oo sirdoonka ugu muhiimsan uu ahay, telecommunication sirdoon uu ahay. Xuseen Kulmiye Afrax bolisiyo uu ahay, Xasan booliis bolisiyo uu ahay, Saciid Qorsheel aabihiis bolisiyo ahay, arrimaha gudaha soo bartay. Laakiin Dani taajir waaye, Iblow taajir waa ahay, adoogiisaa ganacsata ahay, adoogiisaa meesha keena, adoogiisaa la dili, hooyadiisaa la dili. Xasan Sheekh secretary uu ahay Cali Mahdi, oo waxuu bartay si dadka loo dildilo, si wax loo kala khiyaano, shilin si loo kala dhaco.